Maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe oo weeliyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee magaalada Boorama iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta waxa uu booqday godka khashinka ee magaalada Boorama, kaasi oo ku yaala duleedka galbeed ee magaalada Boorama, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey uu maayirka magaalada Boorama ka waday howlgallo dib loogu celinayo khashinka ka soo faafay godkaasi. Haddaba maayirka ayaa maanta waxa uu si rasmiya goobtaasi u tegey, iyadoo guud ahaanba khashinka ka soo faafay godkaasi si rasmiya loogu celiyey goobtii loogu talagalay. Ugu horreyn haddaba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee magaalada Boorama Cabdiraxmaan Jacda, waxaanu halkaasi ka sheegay uu maayirka magaalada Boorama uga warbixiyey amarkii uu ku bixiyey godkaasi iyo sida uu fulay.
Kadibna aad nagu amartay inaan nadiifinno meeshan oo saacado badan aad gelisay, annaguna aan ka shaqaynaynay halkan habeen iyo maalin. Farqi aad aad iyo aad iyo aad u weyn baa u dhexeeya maalintii aad halkan soo booqateen iyo maanta oo la nadiifiyey oo laga dhigay sidii god bilow oo kale ah, taas oo ku timiday dadaalkaagii iyo dabagalkaagii. Annaguna halkan goobjoog aan ka ahayn oon maalin walba shaqadaa ku jirnay. Mid umaan odhan lahaa, godkii maadaama la nadiifiyo sidiisii lagu celiyey goobtii qashinka, waxaan aad ugala dardaarannay waardiyayaasha dowladda hoose u shaqeeya ee godka jooga in oskorogooyinku ay si nidaamsan godka ugu ridaan. Waxaan kaloon la dardaarannay labada shirkadood, Horseed iyo Badbaado, iyo dirawaliintoodu inay isticmaalaan sidii loogu talagalay qashinka inay ugu rogaan oo aanu qashinku soo durkin maalin walba, si ayna arrintu halkeedii ugu noqon. Waxaan kaloon doonaynay, guddoomiye, in loo sameeyo godkani guri ay galaan dadka waardiyuhu, hal qol oo ilaaliya shirkado barayfida ama dad iskarogooyin ay bakhaare leeyihiin oo keena qashin oo aanan u hoggaansamin nidaamka qashinka sida loogu rogayo meesha. Way imanayaan, waxay ku rogayaan albaabkii qashinka laga soo gelayey, saqdhaxayna soo galayaan. Arrinta iminka culayska ugu weyn nagu haysaas waa taa. Taasi aan uga bogsannana waxaan doonaynay in halkan albaabka laga soo galayo in lanoogu sameeyo guri ay galaan waardiyayaashu si loo kontaroolo iskarogooyinka aanaan ahayn shirkadda Badbaado iyo Horseed ee kharribaya meesha, nidaamkiina dilaya. Taasina waa taa, guddoomiye. Waxaana jecelnahay maanta inaad nala aragtood naga guddoonto shaqadii aad noo dirtay oon dhammaynay ood indhahaaga ku aragtay.
Geestiisa waxaa hadalka qaatay maayirka magaalada Boorama Mudane Maxamed Axmed Warsame Baradhe, waxaanu ka warramay howlgallada ballaadhan ee dib loogu celinayay khashinka godkani ee ka sameeyeen goobtaasi. Sidoo kale waxa uu amarro faray shirkadaha khashinka ee magaalada Boorama iyo weliba shakhsiyaadka iyagu sida goonida godkaasi u isticmaala ee khashinka geeya.
Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waa 28-kii August 2021. Waxaan joognaa godkii qashinka oo hawl weyni ka socotay oo shaqadiisii ay soo dhammaatay. Waxaan gelinay 40 saacadood oo cagaf ah. Sababtuna waxa weeyaan qashinkii oo istaba yaallay oo deegaankii saamayn badan ku yeeshay, godkii oo meel wax lagaga rogo la waayey. Taasi markay timidda waxaan go'aansannay in 40-kaa saacadood aan gelinno. Sababtuna waxa weeyaan in la helo oo godka qashinka lagu kaantaroolo. Sida uu agaasimuhu ka warbixiyey, kolley markay hawle qabsoonto waxa loo baahan yahay. Waan uga mahadnaqaynaa ciddii hawshaasi gacan naga siisay, shaqaalihii ku hawlanaa. Waxaanan doonaynaa dhammaan shirkadaha iyo waardiyayaasha in loo isticmaalo godkaas sidii loogu talagalay. Sababtuna waxa weeyaan haddii aan godka sidii loogu talagalay aan loo isticmaalin, maalin walba hawsha halkii bay taagnaanaysaa. Taasina waxa weeyaan inaan ahmiyad siinayno annagu inaan kula xisaabtanno shirkadaha inay gutaan waajibaadkoogii oo godka qashinka sidii loogu talagalay ay u isticmaalaan kuna ridaan halkoogii. Waardiyayaashana waxaan kula xisaabtamaynaa in shirkadda ku ridi weyda halkii loogu talagalay ay soo ribood gareeyaan, ay agaasimaha u soo gudbiyaan. Shirkadaha ama dadka kale ee bareefadka ah ee intay ku soo qaadaan qashinka meel iskaga rogayana tallaaba laga qaadi doonaa, waana la ganaaxi doonaa, gawaadhidoodana waan xanibi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Marka iminkaba waxaan u sheegaynaa cidda godka qashinka keenaysa inay noqoto cid la og yahay oo halkii loogu talagalay ku ridaysa. Hadday taasi dhici weydo, wixii ka yimaada iyaga ka mas-uula. Mas-uuliyaddeedu waxa weeyaan inaan ku ilaalino godka qashinka halkiisii, in godkii la qodo. Waxaan ku howlanahay sidii dayrka loogu samayn lahaa oon ku dadaalayno sida ugu dhaqsaha badan leh inaan ciddii aan la kaashan karno dayrkaasi la sameeyo. Muhiimad baanan siinaynaa.
Sababta oo ah waxay muhiim u tahay caafimaadka ummadda, waxay muhiim u tahay deegaanka, taasina waa mas'uuliyaddeedii. Ta kale waxa weeyaan, maadaama aan doonayno inaan hawshaa godka qashinka hawshaa laga qabtay, in cid kasta mas'uuliyaddeeda qaadato si ay u noqoto meeshaasi. Maanta waad arkaysaan sidii ay ahaydna waad ogeydeen. Sababtaan u fulinaynaana waxa weeyaan waa mas'uuliyaddiina saarnayd. Marka waxaan kusoo koobayaa cid kastaa inaanay berri toole sidii shalay ahayd aanay ku noqon, waana ku daba joogaynaa. Taa uu agaasimuhu soo jeediyeyna waxaan ka samayn doonaa maqsinkaa jiingadda ah haddii Ilaahay idhaahdo ee ay gelayaan waardiyayaashu, isagana waan samayn doonaa haddii Ilahay idhaahdo isaga ugu dhaqso badan.
Xuseen Cataye Gafna, Universal TV, Boorama.